Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dad badan baa iga codsanaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka inaan ka hadlo oon arrinkani wax ka idhaahdo. Arrinkan ay weydiiyeen waxa weeyaan: Ismaaciil Cumar Geelle miyuu dhintay? Waxaan ku jawaabayaa runtu sida ay tahay 100%. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raalli ah ka ahaade, waa caafimaad qabaa, saxar kuma duulin. Waxa meesha la wadwado waa kooxdii aqoonsi raadiska ahayd oo rajabeela haddeed oo hiidkii kuleelkii gaadhay ayaa waxay marayaan inay idhahdaan Ismaaciil Cumar Geelle uu dhintay. Kuwaas halkaa maraya. Laa samax Allah, Alla kamaba yeelee, haddii uu dhinto Ismaaciil Cumar Geelle, qof walba waa dhimanaya naftu. Qof kastoo Ilaahay abuurayba wuu dhimanaya. Qof ka badbaadayaa dhimasho ma jiro. Waxa quroo dhimasho laga badbaadi karaa waa adigoona dhalan, laakiin haddaad dhalato waad dhimanaysaa. Kullu nafsu daa'iqat mowt, qof walba dhimashada u dhadhaminaya. Laakiin tani waa tu beena oo lasoo alifay hiid reerkii aqoonsi raadiska ahayd ee gooni goosatada ahayd baa halkaasi maraya. Heerkaasay marayaan maanta. Xumaanta ay qabaan ee calooshooda ku jirta waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan Ismaaciil baa dhintay. Iyaga iyo koox yar oo fara ku tirisa oo reer Jabuuti ah ayaa intaa la wareegaya oo nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan. Qofku hadduu dhinto amba ciddii dhimataba waa waxaa la yidhahdaa Allah u naxariisto. Waa intaa intay la wareegayaan. Laakiin arrinkaa waxa ka jira ma jiro, waa been aan sal iyo raad lahayn. Kooxdani Ismaaciil baa dhintay yani ku faraxsan ee meel walba ka heesaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil qof ka wanaagsan idin soo mari maayo, idinka idin soo mari maayo. Harhkiisa iyo magaciisa iyo muuqiisa aad ku nooleydeen oo wax walba ku ahaydeen, laakiin waydaan garanayn. Haddii Alla kama yeelo, laa samax Allah, uu Ismaaciil dhinto, saf baan ku jirnaa dheer. Qof idinka fiican Ismaaciilla dib idiin soo mari maayo. Haba yaraata inuu idin soo maro waa habeenkii xalay u tag. Ismaaciilla waa caafimaad qaba, laakiin waxaad muujiseen calooshiinna waxay ku jiray ayaad caddayseen. Wixii calooshiinna ku jiray, xumaantii idinku jirtay ayaad caddayseen. Rajala'aantaana keentay Muuse Biixi uu ka rajo beelay inuu mar kale soo noqdo, uu haddee taagan yahay gacmataag, surrender uu taagan yahay. Haddii qof dhinto, Muuse Biixi baa isagoo nool dhintay oy taariikhdu dishay. Wakaa halkaasay dhimashadu taalla. Qof nool oo dhintay weeyaa Muuse Biixi, taariikhda ayaa dishay oo madoobaysay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa fiican yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa cimri dherer siyaada ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Kuwa iyagu jira Jabuuti ah ee kooxdan dhex ordaysa ee uu dhintay le markhaatiga furaysa, adeecu llaaha wa adeecu rasuulu wa ulul amru minkum weeyi. Ismaaciil Cumar Geelle waa ulul amrigiinni, inaad adeecdaan baa laydinka baahan yahay oo la sheegaya oo sharciya. Laakiin inaad been ka sheegtaan waa dembi, waa akbar kabaa'ir aad ku cadaab mudanaysaan. Madaxweynihiin inaad been ka sheegtaan oo tidhaahdaa waa bukaa, warqadihiisii waa kuwane, warqada aad soo qortaan ood reerkan sacabka la tuntaan, iyagu waa xumaan buuxiso weeyaan. Xumaantaas inta heerka ma gaadheenba haddaanu isagu waxsiin. Isagaa soo dhow, Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweysto, wax walba uu ogolaado oo fargareeyey. Waa kuwa maanta dee ku faraxsan beenta. Waad arkaysaan calooshooda hadalkaasi soo baxay amba waxa aad la wareegaysaan. Annaga wuxuuna tusaya calooshiinna wixii aad noo qabteen, qoladii invaderska ahayd ee dhulkayga kusoo duulay ee dul degay. Invaders af Soomaaliya waxaa nagu noqon karaa wan malayn dayac baalka la yidhaahdo ayaxu waa duulimaad, meel una deganayn, shaqo ku lahayn buu degaa, uu wada cunaa, wax walba ka cunaa. Marka invaderskana waxay rabaan inay yidhahdaan Ismaaciil baa dhintay oo la isboobo oo waddanka chaos ka dhacdo oo siyaasadda khalkhal gasho ayay rabaan, oo la isboobo oo dalka boobaan, waayo meel kasta dee madax bay ka yihiin, inay boobaan bay rabeen. Laakiin dalkani waa dal ammaankiisu dhisan yahay. Ismaaciil hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba, dalkani waa dal ammaana. Annagaana saf ugu jirnaa. Ismaaciil hadduu dhinto, annagaaba joogno saf ugu jirna kursiga, idinku iman maysaan. Awoodda aad maanta ku leedihiinna ku lahaan maysaan haba yaraatee.
Maanta Ismaaciil hooyadaa idinku dambaysa, idinku dambaysa. Dantiinnu maaha inaad tidhaahdaan Ismaaciil baa dhintood la wareegtaan oo sawiro soo samaysaan oo warqado soo qortaan, ma ahayn. Dantiinnu kuma jirin, laakiin xumaan baa idin haysa aad u qabtaan Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, xumaan aad u qabtaan idinkoo naaskeedii nuugaya oo naaskeedii ka dhargay dalka qarankani Jabuuti ka dhargay ayaad haddana cadow ku tihiin. Anugu mar kasta waan sheegi jiray, madaxweynahana waan u sheegi jiray, waxaan odhan jiray cadow kula walaalaa jira, cadow kula walaala ayaa jira. Waa kuwaas, waa kaahiidkii gaadhay eed arkayso ee maanta meel walba kaleyn Ismaaciil baa dhintay. Laakiin laa samax Allah, Ismaaciil waa nool yahay, waa caafimaad qabaa 100%. Kuwanna waxaan leenahay calooshiinaa la ogaaday. Waxa dhintay waa Muuse Bixi ay taariikhdu dishay, ay madoobaysay. Dead body walking baa la idhaha, yani isagoo dhintuu lugaynayo wuxuu ogaaday in tala inuu tala beesheen baad ogaateen, xataa Gabiley baa lagaga badiyey. Marka heerkaasaa la gaadha la idhaha Ismaaciil baa dhintay, heerkaasay gaadheen iyo waxa inay ku sheekeeyaan waa rajabeelitaan. Markaa rajo beesho dadka lama xagto. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa caafimaad qaba. Been baad ka sheegteen, nacalatullaahi calalkaadibiin, kuwii sheegayey iyo kuwa sacabka la tumayey. Waxaan leenahay mar kale nacalatullaahi cala alkaadibiin, beenaalayaasha ehlunaar baad noqonaysa. Wala kuwa reer Jabuuti oo madaxweynihiinnii iyo qarankiinnii iyo dowladdiinnii iyo dalkiinnii baad been ka sheegaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa statue-ga Jabuuti, waa calanka Jabuuti, waa magaca Jabuuti. Sharaf weydaan garanayna dee juhalaa baa tihiin, illiterate baa tihiin, cawaan cawaan baa tihiine. Waxaan wax loo dhimaya ee la sheegaya ee laleeyahay waxbaa qarimay amba Ismaaciil baa dhintay maaha. Ismaaciil waa qof, waa qarankeenna waxa la sheegaya, waa dowladdiinna, waa ciiddiinna, waa calankiinna, waa qarankiinna wey iyo midnimadiinna. Waxaan la xaganaya ee beenta laga sheegaya waa taas. Taasaad garani weydeen ood hor ordaysaan oo sawirada la ordaysaan idinku iyo qoraallada beenta fake-gaad la ordaysaan. Marka idinkuna jaahiliin baa tihiin. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Jaahilnima idiin keenaysa waxaas iyo aqoon darre ayaa idiin keenaysa iyo xumaan iyo xiqdi aad u qabtaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa iyo cimrireer siyaada, waana caafimaad qabaa. Soomaalina saasaan u sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu caafimaad qabo 100%. Aad baan idiin salaamaya Soomaali.